Lama qaybinin, muddo hal sano ayuu yaallaa golaha. Sidaas daraaddeed ku-meelgaarka waa laga soo saari doonaa, laakiin ogow in uu weli shaqadiisa socoto. Mid kufsi iyo anshaxumo hala kala saaro. Anshaxumo miyaan isku diidannahay in maanta ay magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaan laystirin, waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaada ninkii doodaas qaba, hana ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Kow iyo labaan leenahay, way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la iigu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacda miya? Halaysu sheego runta. No, halow, dhegaysta maya.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska. Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola, hala sugo.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha la isdhagaysto, ha la isdhagaysto, aan isdhagaysano. Annaga waxna ma helino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin. Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
Haye guddoomiye. Insha Allah. Haya guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga wax ma meheriyo, saas ula socdo. Meeshaana waxaa waa ku yaalla anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaabdarannahaye aan iska saxno. Sharcigaani waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Roodo.